Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u codsatay in lasoo afjaro shaqada Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskeeda UNSOM oo ka haya gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa si rasmi ah u codsatay joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, UNSOM, marka uu dhammaado mandatekooda bisha Oktoobar ee sanadka 2024, taasoo muujinaysa weji cusub oo wadanku la wadaagayo Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa warqad u diray xogayaha Qaramada Midoobay. Waxa uu u sheegay in marka la eego tixgelinta buuxda oo ku saabsan muhiimadda istiraatiijiyadeed ee dowladdu, aysan raadin doonin cusbooneysiinta qaraarka 2705 ee ogolaanaya joogitaanka UNSOM. Waxaan jeclaan lahayn in aan u muujinno sida aan uga mahadcelinayno taageerada iyo iskaashiga ay noo fidiyeen howlgalka Qaramada Midoobay intii ay ka howlgalayeen Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Howlkarnimada iyo dadaalka shaqadu waxay door muhiim ah ka ciyaareen horumarinta nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalkeena. UNSOM oo la aas-aasay 2013-kii ayaa bedelay xafiiskii NUM Post. Waxa ay ka shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka taageerto dadaalada nabadda, dib u dhiska iyo sidoo kaleeto wax walba oo ku saabsan horumarka dowladnimada, maadaama dalku uu kasoo kabanayo colaad 10 sano ah. Mudnaanteedana waxaa ka mid ah taageerada geedi socodka siyaasadda dib u habeynta waaxda amniga, horumarinta shaqaalaha iyo sidoo kale isku dubaridka gargaarka bini'aadanimada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wada shaqeyn guul la leh oo ay la yeelan doonto weligeed UNSOM, isla mar ahaantana geedi socodkan uu ahaa mid muddo soo socday, xilligana dowladda ay u baahan tahay inay cageeda ku istaagto. Soomaaliya waxay hiigsanaysaa in ay sii wado la shaqeynta Qaramada Midoobay ee ku aadan yoolka horumarineed ee waara, kaasi oo ka baxsan bixitaanka UNSOM. Codsigan ayaa ku baaqaya in si deg deg ah loo soo gabagabeeyay hanaanka loo baahan yahay in loo joojiyo shaqada UNSOM marka la gaaro taariikhda dhammaadka Oktoobar sanadkan aynu ku guda jirnay 2024, oo la sheegay ama loo sheegay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa helay nuqul ka mid ah warqadan. Si kasta ha ahaatee, qaar ka mid ah falanqeeyaasha gobolka ayaa ka digaya in kabixitaanka UNSOM ay deg degan halis ay ku noqon karto dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladnimada, waxaana ay ku baaqeen in muddo ah fursad la sii siiyo howlgalkan, maadaama dalka marmar ka dambeysa uu sameynayo horumar dhinac kasta oo ugu horeeyo amniga. Shir looga hadlayo amniga ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, isagoona amar siiyey laamaha amniga booliska. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed, ayaa shir gudoominayay shirka amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, waxaana shirkan uu ka dhacay xarunta taliska ciidanka booliska. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa lagu gorfeeyey waxyaabihii ciidanka u qabsoomay isbuucan, waxyaabihii qaldamay iyo sidii loo sixi lahaa qaladaadka xilliyada qaar ee ka dhaca ciidanka ammaanka. Taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Waxa uuna xusay in ciidanka ay qabteen shaqooyin fiican kana hortageen dhagara cadowga ay malagayeen, sida markaas uu sheegay taliyaha Sarreeye Guuto Sulub Axmed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shirka ka hadlay ayaa ka mahad celiyay shaqada wanaagsan ay ciidanka booliska Soomaaliyeed ka hayaan dalka, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa amray dhammaan hogaanka fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed inay dardar geliyaan howlgallada ay ka sameynayaan gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, inuu noqdo mid lagu adkeynayo amniga magaalada, isla mar ka dambeysana ay muhiim tahay inay si wadajir iskaga kaashadaan ciidamada kala duwan ee amniga dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay shirka xisbiga Kulmiye, kaas oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay shirkii guddiga fulinta ee xisbiga oo maanta ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga ay ku leedahay caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa shirka furay madaxweynaha, halkaas uu kusoo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale xubnaha hogaanka ee xisbiga oo xarunta ku sugnaa, isaga oo ka warbixiyey howlaha xisbiga iyo sida ay ku howlan yahay isu diyaarinta.
Howlaha doorashooyinka. Shirka guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka, heshiiskii u dhexeeyay Somaliland iyo Ethiopia oo meel wanaagsan maraya, iyo xaaladda guud ee amniga deegaanada Somaliland. Xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa madasha kasoo jeediyay talooyin iyo aragtiyo aqoon iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay, kuwaas oo waxtar u leh deegaanada Somaliland, sida markaas uu sheegay gudoomiyaha guddiga fulinta farsamada heshiiska ee dhexmaray Somaliland iyo dalka Ethiopia. Ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku faahfaahinayay sida heshiiskaasi uu muhiim ugu yahay Somaliland iyo guud ahaan shacabkeedaba. Waxa ayna sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin in ay heshiisyadan oo kale ah ay la galaan wadamada dariska iyo kuwa caalamka, si ay u noqdaan dal cagahooda isku taagay Somaliland inteeda kale. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Mareykanka ayaa hakisay hubka ay siinayso maamulka Yahuudda. Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel ay ka wado marinka Gaza, isla mar ahaantan ay ku xasuuqayso shacabka Falastiiniyiinta, ayaa Mareykanka waxa uu qaaday tallaabo. Tallaabadan ayaa lagu macneeyay inay ka dambeyso sababo la xiriira walaaca Washington ee duulaanka Israel ay ku qorsheynayso inay ku qaado magaalada Rafax ee marinka Gaza. Mareykanka ayaa marar badan si cad u sheegay inuusan taageersaneyn weerarka ay rabto inay si toos ah ugu qaado Rafax, oo ah magaalada hadda ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo intooda badan horey uga soo cararay magaalada kale ee Gaza oo ay Israel burburisay kuna dishay in ka badan 34,000 oo rayid ah. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa codsaday in hanaanka hubsiinta ee Israel ay hakin doonaan in muddo ah ilaa Israel ay ka joojin doonto duqeymaha iyo sidoo kaletaba dagaalada arxandarrada ay ka wado qeyba ka mid ah marinka Gaza. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.